Adduunka ma jiro wax ka wanaagsan in aad garato qiimahaaga qofnimo. Dadku siday u badan yihiin maaha dad dantooda u tarsaasiya, ee waa dad u tarsaasiya micno darrada oo dhan, waqtigoodana ku bixiya meelaha liita een waxba uga soo kordhayn, sida fadhi ku dirirka iyo xaaladaha beenta ee shukaansiga, iyo mararka qaarkood waxaa laga soo wariyey, waxaa laga sii wariyey beenta. Mararka qaarkoodna waxaaba laga yaabaa haddii aad dhalinyaro tihiin saaxiibo inay dhalinyaradaasi wax micnaaba aan ku fadhiyin, shaqadooduna tahayna wax ka sheegida dadka kale arrimahooda iyo guuldarrooyinkooda iyo meelahay ku fashilmeen iyo meelahay ku guuldareysteen iyo weliba wax ka sheegida dumarka, iyo waqtigoodana waxay ku bixiyaan dabcan waa intaas oo keliya. Ma jiraan adduunkan wax ka wanaagsan in aad garato waxa lagu keenay, amaba aad garato horta waxa adduunkan lagu keenay ma madadaala mise waa wax kale. Markaasaanaad ogaanaysa in adduunkan lagu keenay maaweelo iyo waqti lumis midna. Waxa lagu keenay adduunkan waa in aad Rabbi caabudo, isagana aad tala saarto, markaa kadibna aad gudato danahaaga adduunyo, aadan u dhaqaaqdo. Haddaba muuqaalkan dhexdiisa waxaan kula wadaagayaa saddex qodob ay leeyihiin dadka liiska dantooda magaratada ah. Muuqaalka midka koowaad aan kugula wadaagaya wuxuu yahay: ma yaqaan waxay yaqaanaan hadhow baan qabanayaa runta, laakiin ha sugin in aad qabato waxa aad dib u dhigtay. Ogow in ay ku yaalaan wax kasii muhiimsan oo waqtigaad qaban lahayd, laakiin adigu waqtigaada aad ku ciyaarin, hana gelin meelaha ee waxba aan kaaga soo kordhayn. Maanta dhalinyaradu waxyaalaha ay ku mashquulsan yihiin amaba ay leeyihiin balwado aad u badan, waxaana ka mid ah internetka iyo weliba meelaha malayacniga iyo xaaraamaha oo fisqiga oo batay. Midda labaad ee muuqaalka kugula wadaagaya waxay tahay: ma yaqaanaan meesha dantooda ku jirto. Dabcan tani waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka micnihiisu waa qof aan iska madadaasha, iska baxa, saaxiib xun buu la caweeyaa. Lagaba yaabo inay yihiin kuwo dumarka wax ka dhexeeyo, mashquulkoodu iyo dananka horumarkooda kaliya, guuldarrooyinkooda, dadka kale arrimahooda ku mashquulsan. Marka haddii aad ka mid tahay dadka aan dantooda aan aqoon, waxaan ku leeyahay dantaada garo, oo waqtigaaga aad luminaysid wuxuu kugu noqon doonaa cuqubo. Lagaba yaabo berri dhalinyaro ama mustaqbal maanta waqtigaa lumisid inuu berri kaa jarmo, ama lagaba yaabo waqtiga hadda aad dadaasho ama wax barato ama meel aad ku bixisid inaad berri mirihiisa aad guratid. Midka labaad, midka saddexaad ee muuqaalka kugula wadaagay waxay tahay waa dad dhafra habeenkii. Dabcan sida aynu u badannahay sabankan dhalinyarada joogta habeenkii waa dhafraan. Waxay ku dhafraana waa internet, waxyaabo malayacni iyo waxyaabo aan jirin. Lagaba yaabo meeshuu hadda ku dhafrayo hadduu gelin lahaa wax muhiim ah ama naftiisa wax u taraya, inuu siduu maanta yahay iska bedeli lahaa, oo sabanka soo socda ama sanadka soo socdaba ama bilaha soo socdaba uu guulo waaweyn xaqiijin lahaa. Marka aad ku dhafadho waxa aan muhiimad weyn kuu lahayn, waxaa tahay faashil oo nolosha dhan walba ka daalan. Ogowna dhafarku wuxuu la dagaalamaa firfircoonidaada maalintii aad wax ku qabsan lahayd. Sidoo kalena dhafarku waxa uu saameeyaa ama uu caafimaadka qofka iyo weliba wadnaha, kaas oo qofka wadna xanuun iyo weliba xanuuno khatar ah ku sababa. Marka maanta wixii ka dambeeya ka waantoob oo isku day inaad waxaad kolleyba haddaad dhafraysid inaad wax muhiim ah oo dantaada wax usoo kordhinaya aad ku dhafadhid. Sidoo kale inaad wax akhrisatid, in aad waxyaabo koorsooyin cusub dhageysatid, waxa adigu aad ku mashquulso waayi maysid.